Lahaa.
SSC ha noolaato.
Mahad iska leh. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan doonaya inaan mahad noqo xildhibaanada mudanayaasha golaha dhexe SSC Khaatumo oo halkan igu siiyey kalsoonidii aan ku hanan lahaa.
SSC
ha noolaato.
Waxaan uga mahadnaqayaa kalsoonida ay siiyeen. Waxaan mar kale halkan ka codsanayaa mudanayaashu inay isu kay garab taagaan sidii aynu uga midho dhalin lahayn halganka ina sugaya ee lagu xoreeyaya degaankeenna. Waxaan mudanayaasha ka codsanayaa inay igala shaqeeyaan sidii loo midayn lahaa golaha aannu ka wada tirsan lahay, islamarkaana waajibkiisa uu gudan lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii faraha badnaa ee ka soo shaqeeyey guddiyadii kala duwanaa, guddigii doorashada ee uu guddoominayey Injineer Axmed Kayse Cali Shire iyo xubnaha kale ee guddiga. Waxaan u mahad celinayaa guddiga ee katashiga oo halkan ina soo gaadhsiiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada SSC, isimada, cuqaasha, waxgaradka, culimmada, hablaha iyo haweenka, dhallinyarada, ciidamada xaqudirarka ah iyo jamaahiirta. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda sharafta leh ee tabinaysa munaasabaddan qaaliga ah ee caalamka la socodsiinaysa. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin, abaalkiinna Ilaahay ha gudo. Mahadnaqaa kadib, waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga kelmad ballanqaada. Waxaan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaannu nahay gole ka kooban 45 xubnood. Tartan baana dhex maray, xafiiltan baana dhex maray. Insha Allahu tacaalaa tartanku wuxuu keenaa kala duwanaansho dibadda u soo baxa. Muhiimadda koowaad waxaan sii doonaa inaan ka shaqeeyo in la masaxo oo laga gudbo raadkii tartanku uu reebay, isla mar ahaantaana golahu uu noqdo golo meel u wada jeeda oo meel qudha u jihaysan, si aynu u gudanno waajibaadka laynoo igmaday ee ay ugu horrayso ilaalinta midnimada bulshadeenna iyo xoraynta deegaanada cadowgu inaga haysto. Haddii goluhu uusan midoobin, ma gaadhi karayaan guusha aynu hiigsanayno ee xoraynta dalkeenna. Sidaa daraaddeed waan ballan qaaday inaan ka shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibbaday mudanayaashii aanu tartannay inay igala shaqeeyaan sidii golaha loo midayn lahaa, waajibkiisana u gudan lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kelmaddayda. Anugu waxaan ahay Cabdilqaadir Axmed Ow Cali oo aad u doorateen inaan hoggaamiyo halganka aynu ku jirno ee xaqadurirka ah. Waxaan idiin sheegayaa hal su'aal dadku ay iswada weyddiin karayaan: Cabdulqaadir Axmed Ow Cali yuu daacad u yahay? Cabdulqaadir Axmed Ow Cali wuxuu daacad u yahay cahdigii aynu qorannay ee aynu ku heshiinnay in maamulkeenna lagu socodsiiyo. Cabdilqaadir Axmed Ow Cali wuxuu daacad u yahay danta guud iyo himilada shacabka SSC Khaatumo meelay joogaanba. Wuxuu daacad u yahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka shacabka SSC Khaatumo. Cabdilqaadir Axmed Ow Cali ma mateli doono koox iyo guruub ama qayb bulshada ka mida ama reer ka mida beelaha dega SSC Khaatumo. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.